Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Warshad walba oo wax farsameynayso waxay gashaa qarashaad kala duwan. Qarashaadkaas qaarna alaabta ay sameynaysa ayay ku farsameynaysaa, qarashaadka kalena waxay iska noqonayaan qarashaad expense caadi ah oo si toosa u noqonayo bishaas wixii la isticmaalay. Waxaan rabnaa inaan tusaalaheena aan ku saleyno warshad baaskiil sameynayso, qarashaadka ay gelayso si baaskiilkaas ay u sameyso. Saddex nooc ayaan ka hadlaynaa, wuxuuna kala noqonayaa alaabta la isticmaalaya, shaqaalaha farsameynayo iyo weliba qarashaadka dadban oo sida tooska ah baaskiilka la farsameynaya aan loo saari karin, laakiin qayb ka mid a baaskiilkaas la farsameynayo qarashka galayo ayuu ka mid noqonayaa. Midka ugu horeeya wuxuu noqonayaa direct material ayaa loo yaqaanaa. Waa materialka loo isticmaalayo in baaskiilka lagu farsameeyo, sida taayarka iyo birta oo kale. Kuwaasoo dhan waxay noqonayaan marka qarashkii lagu farsameynayo baaskiilka, waana alaabtii la isticmaalay. Tusaale ahaan, waxay isticmaashay warshadan si ay materialka baaskiilka lagu farsameynayo halkii baaskiil $20 ayay isticmaaleen. Midka labaad wuxuu noqonayaa direct labor, oo ah shaqaalaha farsameynaya waxa uu qaadanayo amba lacagta uu ku shaqeynayo. Marka shaqaalahan gacanta ku hayo ee baaskiilka farsameynayo si toos ah ayuu baaskiilka usoo saaraya. Waxaan kasoo qaadaynaa inay ku shaqeynayeen lacag gaarayso $10, oo baaskiilkaas shaqaalihii farsameynaya waxay qaateen $10. Marka waxaan ku xisaabi doonaa baaskiilkaas wuxuu ku fadhiisan doono. Waxaa jiro qarash saddexaad oo loo yaqaano overhead amba manufacturing overhead. Waa qarashaad fara badan oo laisku keenkeenay oo aanan si toosa baaskiilkaas la farsameynayo aan loo saari karin, laakiin haddana waa qarash la galayo, baaskiilkaas sababtiisa ayaa loo galayaa. Marka qarashkaas oo kale waxaa la sameeyaa nidaam loo yaqaano predetermined overhead rate ayaa la sameeyaa, waa lasii go-aamiyaa, kadibna qarashkii wixii kusoo aadaya budget ahaan ayaa loo saaraa baaskiilkaas la sameynayo. Marka waa lasii qiyaasaa, bacdama inta badan qarashaadkan overheadka ay dhacaan amba la heli karo xisaabtooda sanadka amba bisha markay dhammaato. Baaskiilkan waxaa laga yaabaa bisha kowdeeda, labadeeda, saddexdeeda in hore laga farsameeyo oo kasoo baxo warshadda. Marka si qiimaha ku fadhiyo loo ogaado, waxaa la sameeyaa qiyaas ayaa lasii sameeyaa. Shirkadan waxay ku qiyaastay overhead rateka ee halkii baaskiil ay ku sameyneyso in uu gaarayo $25. Macnaha mashiinadii wixii ku badan, oo inta badan baaskiilada hadda warshadaha sameeya mashiini waxaas ay isticmaalaan. Marka taas waxay keenaysaa overheadka inuu bato. Marka saddexdaas qarash ayaan rabnaa inaan isku wada geyno si aan u ogaano baaskiilkan warshadda ay farsameysay inta lacaga ku fadhiisanayo. Marka saddexdooda ayaan isku wada geynaynaa anagoo isticmaalana functionka loo yaqaana sum. Alt equal ayaan taabanayaa si aan iskugu wada geyno. Enter ayaan leeyahay. Baaskiilkan la farsameynayo oo hortaada ka muuqdo, warshadan wuxuu ku fadhiisanayaa $55. Tan waxay noqonaysaa marka costka caadiga ah oo ku fadhiisanayo. Intaa waxay ka dambeeya, shirkadda marka waxay raadinaysaa in ay pricekii ay sameyso amba waxay ku iibi lahayd, oo markup ayaa lagu darayaa, faa'iidada ayay ku darsanaysaa. Waxaa laga yaabaa $70, $80, $90, $100 inay warshadda ay ku iibiso baaskiilkan ay sameynayso, haddii uu yahay baaskiil si gaar ah loo diyaariyey, suuqana noociisa kale uusan oolin, dadkana aad u jecel yihiin, lacagtiisa kor ayay u kicaysaa. Marka markup ayaa lagu darayaa. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin aada u fara badan oo la xiriira maamulkii maareynta. Haddii aad joogtid magaalada Muqdisho, xaruntan waxay ku taalaa Suuq Bakaar, masaajidkan Abu Hureyre agtiis, dabaq ku yaalo loo yaqaana Bacdo Plaza. Meeshaas ayaa noogu imaaneysaa. Koorsooyin badan ayaan ku bixinaa, qaab class ahaanna waa u dhignaa. Xarunta waa ku diyaarinay, way qalabeysan tahay. Haddii aadan Xamar joogin oo jaaniskaas aadan helaynin inaad noogu imaadid, waxay noqonaysaa nidaam online inaad koorsooyinka aad ku qaadatid. Marka waxaa jira koorsooyin aad u fara badan oo qaab online ahaana ku diyaarsan. Nambarkan shaashada hoos ka muuqdo WhatsAppkiisa nagala soo xiriiraysaa si faahfaahinta koorsooyinka online-ka aan ku bixino iyo qaabka kugu soo gaarayo iyo sidaa isku diiwaangelinaysid aan kuula wadaagno. Aad aad umahadsantahay.